Waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee fasalada afraad iyo dugsiyada dhexe ee fasalada sideedaad ee Somaliland ka socday, kaasi oo maalmihii u dambeeyey ka socday Somaliland. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa waxa uu ugu horeyn si rasmi ah u shaaciyey in imtixaankii shahaadiga ahaa ay soo afmeereen, sidoo kalena uu si nabadgelyo ah kusoo dhammaaday.
Waxaan jecelahay halkan maanta ay bishu tahay 16 ah, maalin Khamiisa, 2022, bishii lixaad ee Juun, waxaa soo gebagaboobay imtixaankii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo min darif ilaa darif saacaddaa iminka aynu joogno meel walba wuu ka xidhmay. Meel oo imtixaan ka socdaa ma jiro, meel walbana sanduuqii ayuu imtixaankii ku dhan yahay. Dabadeetana saacaddaa laga bilaabo meel walba waa laga soo dhaqaaqayaa, min Buraan ilaa Saylac waxa weye mar baa lasoo dhaqaaqaya. Waxaan jeclay markaa inaan ugu bushaareeyo bulshada iyo qaranka iyo warbaahintaba in haba yaraatee 6dii maalmood imtixaankaasi socday inaan wax dhaawaca iyo wax dhibaataa iyo wax la sheego oo saxaafad loo soo bandhigaa haba yaraatee runtii aanu jirin. Walow xafiis imtixaan ahaan imtixaanku sanadkan ahaa imtixaan aanu ugu talagalnay, runtii sanadkan aanu isnidhi aada ha uga ceeshaan ardaydu oo xagga iyaga uu ka ahaa sanadkan aanu la mid ahayn imtixaanaadkii hore nu qaadayna uu kaga duwanaa. Imtixaanaadkaanu qaadnaa dugsiyada sare wuxuu ahaa form 1, form 2, form 3, form 4, afartaasaanu qaadi jirnay fasal ee dugsiga sare. Laakiin sanadkan runtii waxaanu qaadnay fasalka afraad oo keliya. Waxaan u malaynayaa malaha saddex su-aalood oo form 3 ah ayaa ku jiray marka ha geographiga ah.
Guddoomiye Daawud Axmed Faarax ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhibaatada uu qishku ku hayo ardayda, isagoo sidoo kalena fariin u diray waalidiinta dhalay ardayda inay ka wacyigeliyaan ubadkooda waxyaabaha ku kalifaya inay sameeyaan qish.
Kolleyse waxaan samayn doonaa oon idinku bishaareynaya, ummaddana u sheegayaa in loo baahan doono in tala qaran laga yeesho eegashada, in tala qaran laga yeeshaa loo baahanyay, sababtoo ah sideedaba waad aragteen baan filaya halkudhegye maalmahan baanu soo daynay. Ummad waxay ku baabi'i kartaa iyadoo kharashba kugu bixin ayaa ummad lagu baabi'in karaa in laysku fasaxo inayna carruurtooda waxba baran oo jiitinuun sameeyaan. Dalkaasi u baaba'ay iyadoon atomic ban loo isticmaalin, waxba loo isticmaalin, wuu baaba'aya. Waxaynu u baahanahay saxaafadda ka codsanaya maanta, saxaafaddu waa wax meel walba gaari kara, guri walbana geli kara. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland waxay u baahan tahay gurmad xagga la dagaalanka cheatingka ah. Number two, waalidka. Walow aad mooddo waalidka inay dee ardaydu kaba adkaato oon waxba la iskaga tirinaynba, waayo haddii waalidku talada isagu leeyahay 6da maalmood ee imtixaanka dee inaan ka qaadi kara ilmahayga mobilka weeyo la war soo imtixaan ma gelisay, soo wixii laguu soo dhigay maha, maxaad ku farsaa dee mobilka? Laakiin waxay yar moodaa in si dhaqankan ma lahaan jirin Somaliland, ceeb bayna ahayd runtii. Tacliinta Somalilandna waa laga yaqaanay adduunyada, Afrikada barina si gaaraa looga yaqaanay ardayda Somaliland. Waxaanu isku daynay xafiiska imtixaanaadku dhabarka iskaga jabiyey inaanu Somaliland ku celinno xaaladday ahaan jirtay, oo ilaa imika haddii aad baadho aad helaysid siday ahaan jirtay Somaliland. Laakiin ayaan nasiib darro jiilkeennii soo korayey waxaad mooddaa inayna arrintaa nala fahmin, iyo ciddii ay khusaysay ee kale, ama waalid ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee, waxaad mooddaa inayna nala fahmin. Guulna maaha saxaafaddu ha baahiso, waar guul maaha ee star aad ku keentay mobilkaasi oo dad is oo 2 maalmood asxaabtaada iyo saaxiibadaa iyo show off aad samaysay, laakiin waxaad tahay ogow inaad tahay laf maran oon dhuux ku jirin, waxaad leedahayna maaha, cid ay wax u taraysaana ma jirto. Markaa waxaan leeyahay gurmad qaran arrintaa ha laga yeesho.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.